Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa iga cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Cabitaankaas oo ah cabitaan aad u fiican, aad ka heli doontaan insha Allah. Caafimaadkaagana waa u fiican yahay, sidoo kale fitamiinada jirka ka maqana aad ayuu kaa caawinaa insha Allah kheyr. Cabitaankaas waxaan ka sameynaya, asxaabey, wax kale ma ahan, waa saytuun. Saa ujeediin, saytuun waa wada naqaanaa. Saytuun wuxuu ka mid yahay fawaakiyaha ka baxo jannada. Qofkii waxaa maqlay hadda ka hor oo saytuun cuna 40 beri inuu calooshiisa oo ku jirnaanayo. Marka insha Allah kheyr, maanta waxay ka shidan tahay saytuunka. Soo dhawaada insha Allah. Waa soo dhaqaa, kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Waa soo dhaqay, asxaabteeda qaaliga. Sankaan ka goynaa iyo hoos meesha madow dabada ah, labadaas dhinacaan ka goynaa. Kabacdi afar gabalaa ka dhiga halkii xabo ee saxankan aan kusoo diyaarsanaa insha Allah kheyr. Soo dhawaada Soomaaliye. Waxaan iga codsanaa mar walbana aan iga codsadaa, maqalkaygana waa maqashiin, muuqaalkaygana waa aragtiin oo cajaladeeda waa fiirsatiin. Please like-ta, subscribe hataa mabaniiga baahne, like le ii saara. Subscribe-ka waaba ka maarmee, like le dhac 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 igu sii beesamayniga gadan tahay like-ta. Qof walaalkaaga oo channelkiisa aa gashay aadna ka faa'iiday, haddii hal xaba like aad quren, kaas xasidnimo waaye. Xasidnimada iska dhaaf, walaalayaal, oo like-ta dhac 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 igu sii aan dhahay insha Allah khayr. Hadda waxaa soo qaatay qalaatadii, diyaar waaye, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubaa saytuunkii aan soo jarjaray, aan soo dhaqay oo diyaarka ahaa. Kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Waxaan kalaa kusoo dari doonaa biyo, sidoo kale waxaa kalaa kusoo dari doonaa sokor insha Allah kheyr. Cabitaan aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa Umu Subeer Salmaan. Maanta waxay ka shidan tahay cabitaan saytuun ah, aad u fiican, caafimaad badan. Ka faa'iideysta, ugu faa'iideeya caruurtiina, nafsadiina insha Allah kheyr. Cabitaanka mushakilka ah markii oo laba shay oo isqaadana ay isku shiidaan ku dhah yaa abaay waa sheekada kowdhaha insha Allah kheyr. Haddana waxaa kusoo daraa qajaar waaye, asxaabe. Qajaarka wax badan uu fiican yahay, calooshan waa dhaqaa, sidoo kale gudaha iyo banaanka. Qofka qajaar mar walba isticmaalo, jirkiisa wuxuu naqanaan ku dhahay dhadhalaal. Yaa abo waa sheekada kowdhaha. Qajaarka aad uu fiican yahay, asxaabe, keliyahan waa u fiican yahay, sidoo kalena waa u fiican yahay qofka sokorta qaba, ee qofka caadiga eh, qofka dhiigkarka qaba, qofka wadna xanuunka qaba, qofka fitamiinada ay ku yaryihiin, dhammaan qajaarka aad uu ugu fiican yahay. Saas darteeda mar walba ku dadaala cunista iyo cabista qajaarka. Haddii aad jecleen inaad cunto, mar walba waxaa ka dhigi kartaa juice aa ka dhigi kartaa, adigoo waxyaabo kale aa ku darsanaysid. Caraftiisana maasha Allah macaan waay cabitaan ahaantiisa, cunistiisana sidoo kale insha Allah kheyr. Hadaa makiinadeena noo daara, waa soo shiidaa si fiican. Markay usoo shiidmato kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Okay, hadda diyaar waaye cabitaankeeni. Waxaa soo qaatay garaafa soo qaaday, waxaan soo saaranaa shaandho. Waxaa rabaa maadaama oo qajaarka qubow lahaa, qubkiisa iyo murihii oo saytuunka inaan ka miiro, kabacdi oo soo baxo cabitaan oo hee ya abaay ee sheekada kowdhaha insha Allah kheyr. Cabitaankan kakana waa naqanaa macaan zaaidna waa naqanaa. Soo baroobay asxaabe, waa ka faa'iideysan doontaan, waana ka faa'iidi doontaan. Nafsadiinana ugu faa'iideeya, caruurtiinana ugu faa'iideeya. Wax walba nafsadaada la jeceshahay, ilmahaaga.
La jeclaaw. Dadka qaar waxaa jira, hablaha qaar, naagaha qaar aan dhehe, oo waxaa jira wax walba ayaga iyo ninkooda bes isku raba. War ninka berigo kaa tegaaye, ilmahaaga weligooda kula joogayaana, ilmahaaga nooleyso, insha Allah kheyr. Allahaasna waxa waaye, halahaasna waanay iga tahay, maadaama oo ninnimo leh Soomaalida qaar ay kasoo hirtay oo ninkeyga waxaana u sameey, xaajigaasaan u yeel, ilmihii dhanba wax ka fikiraya la waasan yahay. War ilmihiina ka fikira, ilmihiina wax niigu taraaya. Ninkan saddexnaa kula aroosayo ama oo kaa tagaayo, adigana nafsadaada baaba'eyso, maxaa faa'iide ah? Koo waxaa samaysa nafsadaada ka bilaab, insha Allah kheyr. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Muraha markii aan saas ugu miir, wax yar biyaan ku daray. Yacni waxaan rabaa si fiican inaan ii tuso, yacni wasaqda kasoo baxaysa oo yacni waxaan ka wadayaa wasaq oo wax eh ma ahan, gurufka kasoo baxaayo oo qoloftii iyo murihii inaad si fiican aad u aragtiin, insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Waa kaas, saas waa saa ujeediin, insha Allah kheyr. Waxaa soo qaatay koobaa soo qaatay ama bakeeri, qof walba soo u yaqaano. Hadda cabitaankeena kusoo shubanaynaa. Waa ujeediin cabitaanka asaga biyo ka daraa saan oo yahay aan ku dhahay. Haddii sidiis aan u dhaafi lahayn, wuxuu naqlayan ku dhahay kakan calayna yaa abaay. Waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Asxaabteeda qaaliga, ka faa'iideysta, samaysta. Waa cabitaan aad u macaan badan oo mushakil ah oo nafaqo u ah jirkaaga, indhahaaga, maskaxdaada, xubnaha jirkaaga oo dhan. Wax walba oo jirkaaga ka maqan waa kusoo siyaadina, insha Allah kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Like-tan hee dhacdhacdhacdhac kusii hee. Asalaamu calaykum.